Dembiyadani intuusan Ramadaan soo gelin ka takhallus. Adigoo dhabarka ku wata dembiyada kan yuusan Ramadaan kuu soo gelin. Waayo haddii Ramadaan kuu dhasho adoo dembiyadan ama khaladaadkan ku jira ama arrimaha noocaana ku sifaysan, soon iyo salaad iyo cibaado toona qiimo kuuma yeelanayso. Iska mayr si aad uga faa'iidaysatid fursadan weyn ee jaaniska Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed baa diiday sala allahu calayhi wasalam inuu qofkaas sidaa ku dhintay uu ku tukado. Soom iyo salaad toona kafaara kuuma noqonaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khataraha kani iska ilaali Ramadaan ka hor, ka takhallus waxyaalaha kan intuusan Ramadaan ku dhalan. Hadduu Ramadaan dhasho adigoo arrimahan ay kugu sugan yihiin, Ramadaankaas soomkiisa iyo salaadiisa waa loo cabsadaa. Islaamka dhexdiisa waxaa la yaqaanaa qofka markuu sayi-aad sameeyo, khaladaad u sameeyo, inuu xasanaad ka dabageeyo. Ina alxasanaat yudhibna sayi-aat. Wanaagguu sameeyey xumaantii horuu tiraya, ay tirtiraya. Asalka waa sidaas. Laakiin saddex khalad ayaan kaaga digayaa. Wallaahi baan ku dhaartaye in soon iyo salaad iyo sadaqo iyo xaj iyo biri iyo wanaag kalood samaysid aysan waxba tarayn mar haddii saddexdan khalad lagaa helo. Saddexdan inteenna badan haddana waanu sahlanaynaa, waxba ama aragno, annagoo wadanno ayaa Ramadaan tegin, mid kale imaan, xaj imaan, mid kale imaan, caadi noloshu iskaga daba meeraysanaysa. Qodobka koowaadee waxa weeye oo la raba inaad iska ilaalisid, zamankanna aad iyo aada u faafay, diincayga. Subxaan Allah, wallaahi maanta arrintaani aad bay u faaftay. Waxaad arkaysaa kuwo Ilaahay iyo rasuushii diinta caayay, dadku iska agmarayaan, iska caadi ay tahay. Dadkan meesha maraya haddii hooyadood iyo aabbahood la caayi lahaa, dadkaas inay dilaan baaba laga yaaba macquula. Laakiin diinta Ilaahay cidnooma qiiroonaysa, waa yartahay inta Ilaahay u naxariista mooyaane. Diinta oo la caayo, ficil lagu caayo, niyadda laga caayo, tusaale meesha ugu yar afka laga caayo, wax laga sheego, diin caaygu iska daaba waxaan kale camaasho dhan bay baabiinaysa oo burburinaysaa. Haddii erey yar uu kaa soo baxay oo diinta lid ku ah oo cay ku ah, hadda hadda isdaba qabo, ord qubayso, soo weysayso, isu soo daahiri, hadda tawxiidka ku dhawaaq. Saacaddaas ayaa waxay tahay saacaddaad islaamku soo gashay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Ku dhawaaq shahaadateynka, wailaa halis baad ku jirtaa. Qodobkani maxaan sidaas u dhahaya? Waayo hadda zamankan aad bay u faaftay, zamankii dhuunta dhuuni raaca, zamankii adduunye raadinta, tani waa faaftay. Diinta caydeeda aad loo caayo, weliba si dadban, si kaftana, waxoo dhan diinta loo caayo, halis waayo. Khaladka labaad ee la rabo inaad ka takhallustid oo ka xalaalowdid waxa weeye deynta, shayga loo yaqaano dayn. Dayn hadday ku dul saaran tahay oo haddana aad awoodid inaad bixisid, ramadaankaada iyo soomkaada oo cabso. Dayn haddii lagugu leeyahay oo niyeysan tahay inaad iska bixisid, laakiin weli aad soo qaban laada, wax isku dudubaridaysid, yacni aad iska dabameeraysan oo awood aad u hayn inaad iska bixisid, baab waay. Laakiin lacagtii aad iskaga bixin lahayd iyo xoolahi aad iskaga bixin lahayd waa haysataa. Xoolo badsi iyo maaragtay deynta ha iloobeen kuwaas. Ilaahay baa iloobaya, diiwaanka Ilaahay ma iloobaya aad malanaysaa? Maya. Soomkaada iyo salaadaada waxba kuuma tarayaan, iska ilaali. Ninka mujaahidka ah ee fii sabiililaahi u diriraya, ee naftiisa wixii ugu qaalisanay oo haystay ah Ilaahay dartii u bixinaya, ayaanba loo cafinba sawa aniga iyo adiga. Dhiigga ugu horeeya qofka mujaahidka fii sabiililaahi u diriraya, dhiigga ugu horeeya kasoo daata ayaa dunuubtiisa o dhan lagu dhaafaa, ilaa deynta mooyaane. Deyntu maya, kaasaa loo dhaafi waaya mujaahidka. Ogow, waa nin Nebi Maxamed la jihaadaya oo bimacnaa askartiisii ah oo difaacaya diinta Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay. Dhiigga ugu horeeya halkaasaa lagu dambi dhaafaya dunuubta dhammaan, ilaa deynta mooyaane. Dayn maya, dayn maya, mal macnaha halis waaye, cibaadadaaday khatar gelinaysaa. Fadliga uu leeyahay qofka mujaahidka ee fii sabiilillahi u dirirayana xisaab ma laha. Maan ka hadlaya dadkan muslimiin laynayo magacyadaas quruxsan la baxay, yacni asal masale ahaan baan ka hadlaya iyo sida Nebi Maxamed u jideeyey ee diintu uga hadashay. Haddana dayn looma cafin. Rasuulka Ilaah calayhi salaatu wasalaam qof meyda markii loo keeno wuxuu dhihi jiray, dayn miyaa lagu leeyahay? Haddii la yihahdo dayn baa lagu leeyahay, wuxuu dhihi jiray, adinku ku tukada meydkeena, oo iskaga tegi jiray.
U fiirso, Nebi Maxamed baa diiday sala Allahu calayhi wasalam inuu qofkaas sidaa ku dhintay uu ku tukado. Markii la yidhi ciladaasaa ku sugan, iskaga tegi jira. Ilaa waagii dambe la ogaaday oo arrintaa la fahmay oo nin ama qof dayn lagu leeyahay meydkiisa aan loo keeni jirin Nebi Maxamed, ilaa qof dadka ka mid oo ina damaanad qaada dayntaas mooyaane. Waa dayn ku tukad u dhihi jiray saaxibkiin, anuu kuma tukanaya. Daynta waay halis waay, naftaadu halkaasay ku xiran tahay dayntii lagugu lahaa. Daynta aynu iska bixino. Haddii dayn lagugu leeyahay oo aad awoodidana iska bixisid hadda ama qayb iska bixisid haddaba, u degdeg intuusan Ramadaan soo gelin. Khaladka saddexaad waxa weeye xaq kasta oo ku tacalluqa bili-aadan oo aad qabtid, qofaad cayday, qofaad dhiiggiisa daadisay, qofaad xoolihiisa dhacday, qofaad qof wax kasta oo qof xaqii ku tacalluqa dulmi aad geysatay, ka xalaalow hadda, ka xalaalow. Qofkaasi cafidhe, dulmigaasaan kuu geystay, anaa ka dambeeyey, cafidhe. Salaadan iyo soomkan iyo taraawiixdan iyo qur-aankan akhrinaysid habaan manhuuran wey. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu ku yidhi: war qofkaadan qof kale walaalkiis dulmiga ka galayow, ka xalaalow maanta, maanta intaad noosha, intaysan imaan maalin aysan adduunya waxba tarayn iyo maaltoona xasanaadka lagu xisaabtamayo. Saa darteed buu saxaabadiisa nabigu weydiye, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: muflis ma taqaanaa? Qofka faqiirka caydha ah, waxba haysa, beerka ku soconaya. Ha aabayd rasuulka ilahi, waa midkaan alaabta iyo guryaha iyo meel lagu seexda aan haysan. No, no, kaas maaha muflis. Waa mid qiyaamo imaanaya, la imaanaya buurahu wanaaga tiradii ka batay, soon, salaad, xaj, sadaqo, wax walba wanaag oo buurahaas la imaado, maasha Allah. Laakiin dhibka haysta waa maxay? Balaayaa ku lamaan, kanuu caayay, kanuu dhiiggiisa daadiyey, kanuu xoolihiisa dhacay, kanuu dhulkiisa dhacay, kanuu gurigiisa dhacay, kanuu xoolihiisa khiyaam, ardigiisa galay, mid walba oo waxbuu sheeganaya fayl soo gelaya. Ila cadaaladda Ilahay baa maalintaa taagan, lagamana baxsan kare. Markaasaad xasanaadkiisii tirada badan inta lasoo qaado aa loo qaybinaya, aday qaybtan qaada, adna aday qaybtan qaada, aday qaybtan. Nasiib wuxuu leeyahay haddii xasanaadkiisii dhammaadeen, cid wax u haysatana aysan jirin, isku dhammaatay, naxariista Ilaahay buu markaa qabaa. Laakiin dhibaatada waa maxay? Dadkii weli uu dulmiyo soo taagan, xaqooda weli ha ay raadinaya, xasanaadkiisana dhammaadeen, kuwaas sayi-aadkooda inta lasoo qaado asaga la dul saaro, aan naarta madax madax loogu tuuraya. Muxuu eersaday? Xaq oo bini aadan ka galay. Salaad tiro badanna waa wata, ogow, sadaqo iyo xaj iyo wax walba cibaadada wata. Waxaasaa ka fasaadiyey, waxaa ka fasaadiyey waxaan dulmiga. Marka walaal, adoon dhihin ma qofkii ahaa haystusi ama ka xishoodii wixii la midka aadan dhihin, geesinimo muuji. Qofkaa dulmi u geysatay, xamatay, dhiiggiisa daadisay, xoolihiisa dhacday, isku dirkiisa ka shaqaysay, intaa raadis waxaad tirahdaa: anaa waxaa kaa galaye, maalin waxaa soo socota berri iyo maaragtay saa dambe gooraan dhimanaya garan maya, maalin waxaa imaan doonta yacni aysan jirayn waxyaalahan hadda aan isku hadlaynaye, iska kii cafi, saamax, xaqaadi waa kana, xoolihii waa kana, kaa qiyaama waa tana, qaado, ka xalaalow, saadan u qoomamayn maalin maalmaha ka mid a oo soo socoto qiyaamo la yidhaahdo. Halis way walaalayaal. Soom iyo salaadtoona kafaara kuma noqonaya ilaa inaad ka xalaaloodo mooyaane. Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadaad ka gashid iyo xuquuq xaqiisa meel oga dhacdid, waxaad qabtaa Ilaahay subxaanahu watacaala cafin badan oo saamaxaad badan, oo haddana dee wuxuuba kuu sameeyey mawsimaadkan kala duwan, Ramadaanka iyo waqtiyadan kala duwan, si aad ugu toobad keentid oo kuu cafiyo. Laakiin bini aadan xaqiis, dayn ha noqoto, wax kale ha noqdeen, aad iska haysatid, yaa kaa cafinaya? Ilaahay ma kaa cafinaya subxaanahu watacaala. Ilaahay ow maqhraati ma ka tahay oo ma gaarsiiyey? Ilaahayow aad baa umahadsantiin. Allah idin xafido, horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.